قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نعم، casharkana waxaan ka bilaabaynaa maanta aayadda 105aad ee kamida min suurati Al-Israa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa bilxaqi, isagoo ku dheehan Qur'aanku sugnaansho ayaan anzalnaahu soo dejinay. Wa bilxaqi xaala kownihi multabisan, isaga oo ku dheehan xaq ku dheehan ayuu nazala soo degtay Qur-aanku. Wamaa arsalnaaka, adigana kuma dirin Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ilaa mubashiran, adigoo bishaaraynaya mooyaane, oo wanadiiran, ilaa wanadiiran, adoo digaya mooyaane, xaalad kale kuma aanan soo dirin baa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal. Aayaddani waxay ka mid tahay aayaadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Qur-aanka ku ammaanayo nabigan loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Liannahu Qur-aanku aayaadku waxay ka hadlayeen Qur-aanka: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an yaatuu bimithli hada alqur'aan laa yaatuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waa ki Ilaahay ka hadlay Qur-aanka subxaana wa tacaala. Qur-aanka insan jinni iyo insi hadday isbahaystaan la imaan karinin. Qur-aanka shubhaadkii lagu soo arooriyey kabacdi ayaa laga hadlay iyo maarata xujooyinkay gaaladu keeneen. Marka arrintaa laga jawaabay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ciddii diiday buu sheegay, ciqaabka iyo cadaabka maalinta qiyaamada ay ku dambeyn doonaan ayuu sheegay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam xaqa u wado iyo Qur-aanka iyo diinta Ilaahay usoo dhiibay inay baaqi noqon doonto oo dhulka asaga la dhaxalsiin doono, gaaladu ay maaragtay ka eriyeen nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku sheegay. Arrintaa markuu Ilaahay uu sheegay buu Qur-aanka uu leeyahay, Qur-aankan waxaan soo dejinay. Qur-aanku waxa weeyaan waa xaq weeyaan, waa kitaab jiraya, waa kitaab maaragtay sugan, axkaamtiisa iyo mabaadi'diisu aysan marna isbedelaynin. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa bilxaqi anzalnaahu. Wa bilxaqi ay xaala kownihi, Qur-aanka ahaanshihiisa ou yahay mid ku dheehan bilxaqi sugnaansho ayaan anzalnaahu soo dejinay. Qur-aanka oo sugan oo isbedelaynin oo aan la burin karaynin xujadiisa ayaan Ilaahay soo dejinay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa bilxaqi anzalnaahu. Anzalnaahu wa bilxaqi nazala la yidhi haddana wuxuu soo degay asagoo xaqa Qur-aanku uu soo degay. Marka anzala iyo nazala waxa u dhexeeya waxay tahay anzala waa ficil oo mutacaddi ah, yacni Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejisiiyeyo isagoo maaragtay oo sugan, caqiidadiisu ay sax tahay, axkaamtiisu ay cadaalad tahay ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Wa bilxaqi nazala, xaquuna Qur-aanku la soo degay isagoo maaragtay la ilaaliyey ee dhowrsan, waxba laga bedelinin, waxawaa lagu darinin ayaa Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ee Qur-aanka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayuu ku soo dejiyey. Wa bilxaqi nazal, isagoo maaragtay xaq ah ayuu 23 sano soo deganayay, si aayadka noo soo socda ma garanaysaa. Qur-aanka marka maadaama xagga axkaamtiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo mabaadi'diisu wax sugan weeyaan, imaanshaha uu yimid oo la keenayna waa imaansho aan waxba laga nusqaaminin, ee waxa weeyaan malag oo aamin ah loo soo dhiibay Nabi aamina ayaa soo waxyooday, nabigaasina annaga inuu soo gaarsiiyey, siisiina weeyaan waa xaq oo waxba lagama bedeli karayo, waxbana laguma dari karayo. Ilaahay baa yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Kitaabka annagaa soo dejinay, annaga ayaana ilaalinaynaa. Fahuwa maxruusun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka saas baa loo jeedaa wabilxaqi nazal. Nabiga loo soo dhiibay kitaabkan muhiimadiisu laba arrimood weeyaan. Sababta loo soo dejiyey baa noo sheegay qur-aanka oo nabiga loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka, adiga kuma aanan dirinin, yacni bilqur'aan wa bi hada alxaq, kulama aanan dirinin qur-aanka kan lagu soo dejiyey iyo xaqan lagu soo dhiibay, ilaa mubashiran, ilaa xaala kownika mubashira, mid bishaaraynaya inaad tahay mooyaane. Ciddii kitaabkan qaadata oo xaqa raacda waxaad ugu bishaaraynaysaa khayr iyo barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan baad ugu bishaaraynaysaa. Amaa ciddii kitaabka diida ku gacan sayrta, wa nadiiran wa ilaa nadiiran, adoo digaya mooyaane wax kale kumaana soo dirin, oo ciqaabka ayaad uga digaysaa iyo musiibada ka dambaysa. Bini aadamku qur-aanku hadduu yimaaday laba on midkood bay noqonayaan: cid kitaabka raacday oo rumaysay, hada lahu bishaara, wuxuu leeyahay bishaarooyin buu leeyahay, wuxuu ku farxo mustaqbal wanaagsan, khayraadka iyo jannada iyo towfiiqda Ilaahay ayuu adduun iyo aakhiraba ayuu leeyahay. Qaybta kale waa qayb kitaabka diiday, maarta ku gacan sayrtay. Kooxdaasna waxay xaq u leeyihiin in lala taliyo, in looga digo intuu waqti yahay maarta ciqaabka Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in looga digo maarta. Saas baa nabiga lagu soo koobayaa muhiimadiisa qur-aankan loogu soo dhiibayba. Waxaa la rabaa labadaas inuu maarata guto arrimood, labadaas waajib baa la rabaa inuu guto, oo ah xagga maarata bishaaraynta muuminiinta iyo dadka atbaacu lqur'aan inuu nabigu u bishaareeyo calayhi salaatu wasalaam, iyo inuu u digo ciddii ku kufrisay inuu u digo. Hadda jeer marka leeyahay bishaareyn iyo digitaanku waxa weeyaan waa inuu waqti la siiyaa qofka oo arrinta uga fiirsado. Yani waxaa loo sii digayaa ciqaabkii intaan la gaarinin, intaan maaragtay dhibaatadu dhicinin ka hor, qofku inuu maaragtay qofkii wanaag sameynaya wanaag uu sameeyo, qofkii xumida kaarayna uu ka haro, ayaa waqti baa loo bilaaba. Marka digitaanka saasaa la yidhahdaa, intaysan arrimuhu dhicin ka hor qofka loo digo. Bishaarayntuna waa saas weeyaan, intaysan dhicin ka hor baa dadka loo soo bishaaray. Waqad acdara man andar, ciddii digtayna waa cudur daartay maarta. Qofkii kuu digay maaragtay waxa weya waa ku cudur daaray xaqiiqatan. Marka nabiyaashaas baa loosoo diray. Maanta qiyaama suu bini aadamku aysan u dhihin maa jaaana min bashiirin walaa nadiir, cid noo bishaaraysay, cid noo digta ma imaanin, lianlaa yakuuna annaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Bini aadamku saysan u helinin yani waxay Ilahay ku xujaystaan maanta qiyaamada oo kala murmaan yidhahdeen kitaab nooma soo dejin, oo haddii kitaab naloo keeni lahay waan hanuuni lahayn, waan toosi lahayn. Marka muhiimadda nabigu waa saas weeyaan calayhi salaatu wasalaam, waa yani albishaara wannadaara, waa bishaaran iyo digitaan weeyaan. Amaa cidda hanuunaysa iyo ciddaan hanuunayn, cidda toosaysa iyo ciddaan toosaynin, taas waxa weeyaan Ilahay bay u taallaa subxaana wa tacaala. Waa ina nabigu waa intaas dadka uu gaarsiinayay qur-aanka. Marka nabiga lagu soo dejiyo xaqa ah ee bini aadamka maarata waddada xaqa u tilmaamaya, uga digaya waddada maarata khaladka ah, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka sida usoo degtay iyo ammaantii baa lagu sii wadaa iyo tilmaamihiisa. Ilah wuxuu leeyay wa qur'aanan wa anzalnaa qur'aanan, qur-aan baan soo dejinay, qur-aankaasoo faraqnaahu aan kala saarsaarnay oo aan kala bixbixinay, litaqra'ahu saad ugu akhrisid, cala annaasi dadka dushooda, calaa muksin yacni kaadsiin, calaa tamahulin aayar aayar aada ugu akhrisid. Wanazalnaahu qur-aankana waa soo dedejinay, tanziilan aayar aayar baan usoo dedejinay, soo dejin oo aayar aayar ah ayaan usoo dejinay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qur'aanan faraqnaahu, wa faraqna alqur'aana, yacni qur-aanka waynu kala saarsaarnay weeyaan. Wa qur'aanan wa anzalnaa qur'aanan, haddaan doona ficilkaas baan ku maartay ayaan ku nasbinaynaa. Wa qur'aanan faraqnaahu, ama waxaan leenahay wa anzalnaa qur'aanan, ama waxaan leenahay wajacalnaahu qur'aanan, kula akhriyo ayaan ka dhignay. Ama waa la xaaleyn karaa xataa haddii la doonayo, xaal uu yahay qur'aanan, qur'aan uu yahay, qur-aankaasoo faraqnaahu aynu kala dhigdhignay, kala bixbixinay maarta. Qur-aan fara waaweyn lagu dhigay weeyaan. Axkaamtiisu waa caddahay, waa la kala saarsaaray. Caqiidada xaggeeda si tafsiila ayuu maarata u sheegayaa, wax ka tegi maayo. Laa yatruku sagiiratan walaa kabiiratan ilaa waxawaaha, wax yar iyo wax weyn intaba qur-aanku wuu koobay.
Qur-aanku wax kasta Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Marka qur-aanku wuxuu wataa tafsiirkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dee qur-aanka la yidhaahdo, sunnadiina waa la socotaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyooday. Saxaabada kamida, ma garanaysaa, Jaabir bni Cabdillaahi, saxaabada iyo ayaa waxaa la weydiiyey Salmaan Al-Faarisi iyo laqad callamakum nabiyukum kula shayin baa la maarta ayaa la weydiiyey, nabigiinu wax kasta ma idin baray? Markaasuu waa ina baray xata alkharaa'a, sida musqusha loo galay, suuliga loo galowna baray buur. Iska dhaaf wax kale, kitaab marka sheegay qofku soo xaajada gudan lahaa ma waxbuu ka tegayaa? Marka wax kale loo baahan yahay, waa kitaab xawaa kula shay, yani maa faradna fi lkitaabi waa mam shayin tibyaan likulli shay, waanaga soo qaadana. Wa qur'aanan wa anzalnaa, waanu soo dejinay, qur'aanan, qur'aan baan soo dejinay. Qur'aan waxaa loogu magacaabay liannahu yuqra, waa la akrinaya. Waxa weeyaan lafdigiisa lagu cibaadaystaa, macnihiisana waa lagu cibaadaystaa, ilaa qiyaamo laga gaarayna waa la akrinaya. Saasaa qur'aan loogu magacaabay, ilahi ku magacaabay subxaana wa tacaala. Wa anzalnaa qur'aanan, qur'aan baan soo dejinay, qur-aankaasoo faraqnaahu, aynu kala saarsaarnay, waanu kala bixinay, fasalnaa axkaamah wa bayannaa xuduudah. Yani waxa weyaan waa ilahay wuu kala caddeeyey wax alla waxa uu axkaam sito, waxa maaratay akhlaaqdiisa, caqiidadiisa. Waxa weyan waa kitaab mufasal ah weeyaan. Faraqnaahu maxaa loo kala caddeeyey? Nooca loogu caddeeyey waa la cilaynaya. Litaqra'ahu cala annaas, dadka dushooda saad ugu akhriso, yani liajli an taqra'ahu cala annaas, leannu dadka la gaarsiinaya, bini aadamka loo sheegaya. Litaqra'ahu cala annaas, dadka saad ugu akhrisid, calaa muksin, calaa tamahulin wa calaa tu'datin, si maarata deganaansho iyo xasilooni ah inaad ugu akhriso, ma garanaysaa. Qur-aanka dhammaantiisa hal mar lama soo wadejinaya, waa qur-aan kala cadcadooda, marba intii loo baahnaay ayaa imaanaya maarta. Marka waxaa la rabaa inuu dadka maarata si degan loogu akriyo. Qof markuu qur-aanka akrinayo waa inuu saas u akhriyaahu, calaa muksin u akriya maarta, calaa tamahulin u akriyo. Laakiin inuu maarata qur-aanka babababababab ka siiyo wax saxa ma ah, looguma talagelin saas maarta. Qur-aanka waxaa loogu talagalay aayar in loo akriyo, in la dhuuxo, in laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan waa la diidi jiray maarta. Ragga qaar baa saxaabada waxay ku yidhahdeen qur-aanka maarta, Cabdullahi Mascuud baa maarta nin baa ku yidhi qur-aanka dhan baa intaas dhameeyey, markaasuu ku yidhi ahaddan ka hadda shicr maarta, ma sida gabayga loo shubo ayaad u shubtay buu ku yidhi maarta, inaad ma bubub ka siida oo maarta dureerisay, taas buu ku yidhi maarta. Saas ma aha marka, ma aha. Qur-aanka waxaa loogu talagalay waratalnaahu tartiilan, iyo Ilaahay suu yiri subxaanahu wa tacaala wanazalnaahu tanziilan. Sidaa meesha kalena calaa muksin baa ilahi yidhi maarta, litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin, aayar aayar dadkan loogu akriyo ayaa la doonaya. Saxaabada waxa ayaan 10 aayadood markay soo degatoba, 10-ka aayadood ayay si fiican u qaybi jireen, si fiican bay u qaban jireen, si fiican bay u fahmi jireen, way ku dhaqmi jireen. Markay gartaan xuduudeeda iyo axkaamteeda, meeshay istaagayaan, meeshay maaratay ka bilaabayaan, si ay ugu dhaqmayaan ujeedada ayaa qur-aanka la soo degan jira. Marka haddii aad hal mar qur-aanka lagu soo dejin lahaa dadka way ku adkaan lahayd. Gaalada ayaa weydiiyey noocaas yidhi, waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida bay yidhahdeen maarta, hal mar maxaa loogu soo dejin waayey nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ilah wuxuu ku cileeyey kadalika linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan walaa yaatuunaka bimathalin laa jiinaaka bilxaq waxasana tafsiira. Yani haddii mar mar lasoo dejin lahaa hal mar buu noqon lahaa, laakiin waxaan ayar usoo dejinay inuu qalbiga nabiga lagu sugo. Duruuf adag markay u timaadaba aayad kusoo degtaan. Sidoo kale markii xujo loo keenoba xujada qur-aanku inuu maarata inuu furdaamiyo lagu furfuro loogu talagalay. Shubha marka lasoo arooriyeyba shubhada inuu furo, ma garanaysa, ayaa loogu talagalay. Tan kale dadka asaasa u fududoo waxa weeyaan qabashadiisa saasa u fudud. Ka waran haddii qur-aanka dhan hal mar lagu soo daayo, xifdi lagu yidhaha hal maalin, ma awoodi karaysa. Waa inuu aayar aayar yahay. Waa qur-aanku wuxuu u baahan yahay in maarata qofka oo aayar aayar marka u wado. Marka ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, saas buu leeyahay, litaqra'ahu cala annaasi, dadka dushooda inaad ku akhrisid baan qur-aanka usoo dejinay. Wa qur'aanan qur'aan, wa anzalnaa waanu soo dejinay, qur'aanan qur'aan baan soo dejinay, qur-aankaasoo faraqnaahu, yacni waxaynu aynu kala saarsaarnay, aynu kala bixbixinay. Maxaan u kala saarsaarnay? Litaqra'ahu, qur-aanka inaad akhrisid daraaddeed Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cala annaasi, dadka dushiisa aad ku akhrisid, calaa muksin, yacni aayar aayar maarta, calaa tamahulin, si maaratay kaadsi ah, si aayar aayar ah inaad ugu akhrisid, ma garanaysaa, ayaan usoo dejinay calaa muksin.
Qur-aanka damaa'irtan hadda la celinayo fiiri, wa bilxaqi anzalnaahu wa bilxaqi nazal iyo litaqra'ahu iyo ma garanaysaa wa qur'aananta waaba sheegay faraqnaahu damiirka waa la sheegay, wa bilxaqi anzalnaahu aw damiirka lama sheegin meesha uu laabanayo, leanna damiirka waxaa loo celiyaa wax hore loo soo sheegay, laakiin macnaha laga fahmayaa maarta haddii shaygu waadix yahay ayagoon shayga lasoo sheegin baa damiirka loo celin karaya. Sida qul huwa allahu axad marka leeyahay meel kale u laaban maayo damiirka, qofka uu garan karaya inuu maarta Ilaahay subxana wa tacala u laabanayo keligiis. Tanna waa noocaas oo kale weeyaan. Marka qur-aanka waxaan idhi litaqra'u cala annaas calaa mukthir wanazalnaahu, qur-aanka waan soo dedejinay tanziilan, soo dedejin aayar aayar baan usoo dejinay. Qur-aanku marka waxa weeyaan wuxuu ku yimid isagoo tafaariiq ah, qur-aanku kuma imaanin isagoo jumle ah, Ilaahay sooma dejin subxaana wa tacaala. Wanazalnaahu tanziilan waxaa loo jeedaa waan soo dejinay tanziilan isagoo tafaariiq ah, aayar aayar ah ayaa Ilahay usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Nabigana waxaa lagu soo dejinayey calaa madaari 23 caama, 23 sano ayuu qur-aanku soo degdegay maarta, aayar aayar loo soo dejinaya, Ilahay usoo dejinaya subxaana wa tacaala. Waxaana saan sheegnayna cilada ka dambaysa waxa weeyaan waa cilada aayadda suuratu Furqaan Ilahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala, oo noocyaal fara badan oo maarta xikmada ka dambaysa. Qofku shayga maarata xooggale hal mar ma laqi karayo. Adiga raashinka adduunka markaad cunayso, muufada ama khubsiga ama maarata kimista, ayar aayad baa u googoosanaysaa. Haddaad mar hal mar maarata laqitaanka weyneydo, hunguriguna ku dallaaco ayaa suurtagal ah, waxa weeyaan ku jirana waa suurtagal weeyaan. Culuumtuna waa sidaas, qofka hal mar laguma shube ah, ayar ayar baa loo sameeyaa. Waxaa maaratay dadka waxbarta loogu sameeyey galaasyada kala duwan oo maaratay kala gedisan loogu sameeyey waa noocaas weeyaan. Cilmiga hal mar laguma shubi karayo qofka. Sidoo kale qur-aankuna wuxuu sameeyey bini aadamka sidaas galaasyadaas kala duwan baa loo sameeyey oo ama maarata marxalashaa kala gedisan ayar ayar baa loogu socodsiinaya qur-aanka maarata ayaa nabigan lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, say maarata marxalad intii la keenoba ay si fiican ay u bartaan, si fiican ay u fahmaan, si fiican ay ula qabsadaan, markaasa haddana loo gudbay. Marka qaarkood waxaa jiray axkaam loo baahan yahay, loo baahnaay in tan lala qabsado si mid kale maarata loogu soo dejiyo ay u baahnaayeen, ayna iimaanka laga dhiso oo rabbiga subxaana wa tacaala axkaamtan amraya asaga ay si fiican u rumeeyaan. Markay alla rumeeyaan waxaa u sahlanaanaysa inay amarkiisa qaataan subxaana wa tacaala. Marka amarkiisa ay qaataan, leanna cidaadan oqon amarkiisa qaadan, cadamada iyo weynanka ay kuleedahay agtaada kuleedahay cidda ku amraysaa ayuu amarkiisu ku xiran yahay maarta, saad u qaadato iyo saad maarata daacad ugu noqotid. Marka Ilaahay iyo rasuulkiisa si fiican marka loo baray iyo diinta islaamka iyo caqiidada la baro, kabacdi baa axkaamtii lasoo dejinayay kale maaradanaysa. Marka qur-aanka saas baa lagu wadayo, manhajiye iyo waddo wuxuu ku socdaa ayar ayar bani aadamku maaratay ugu baahan yahay baan kusoo dejinay. Wanazalnaahu waynu soo dedejinay tanziilan, ayar ayar baan usoo dejinay. Haddii qur-aanka Ilaahay noocaa usoo dejiyey subxaana wa tacala oo xaqa ah oo nabigeenu la yimid calayhi salatu salaam, dadka loogu bishaaraynayo, qaybta muuminiinta gaaladana looga digayo, waxa weeyaan Ilaah wuxuu leeyahay qur-aankaas haddaad rumaydiin adinkay maslaxadu kugu jirtaa, haddaad rumeyn weydiinna adinkoon waa dhibkiin weeyaan. Laakiin mar kastaba waxaa jira kitaabkan dad rumaynaya oo magaranaysa raacaya oo markay aayaadkiisa maqlaan ooyaya oo Ilaahay u sujuudaya subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad adinku diiddo, haddaad ka harto tareenka aday ku taallaa maarta, cidna waxba u dhibi maysid. Ilahay maarata subxana wa tacala meelna u buuxin maysid, meelna maarata u dhibi maysid, adiga maslaxadaada weeyaan. Ilah wuxuuna leeyahay qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, aaminuu rumeeya bi qur-aanka rumeeya, qur-aankan rumeeya, aw amase laa tu'minuu ha rumaynina bihi qur-aanka ha rumaynina. Maxaa yeelay ina aladiina kuwa uutul cilma cilmiga la siiyey ee min qablihi qur-aanka ka hor, dadkii maaratay kutubtii hore akhrinayay oo cilmiga la siiyey qur-aanka ka hor, idaa yutlaa haddii la akhriyo calayhim dushooda qur-aanka haddii lagu akhriyo, yakhiruuna way dhacayaan, liladqaani lafta daanka ayay u dhacayaan, sujadan ay saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan bay maarata ayay dhacayaan baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna waxay odhanayaan subxaana rabbinaa, rabbigana ayaa hufan, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbiganaga ballanqaadkiisu la mafcuula kula sameeya ayuu ahaaday buu leeyahy maarta. Lama gaarin meesha sujuuda. Ilaah wuxuu leeyahay qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, aaminuu rumeeya bihi qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minuu ha rumaynina, ama rumeeya ama ha rumaynina. Meeshan looma jeedo door baad u leedihiin inaad rumaydiin iyo inaad ku gaalowdiin, labadaba looma jeedo. Ee waxaa loo jeedaa handadaad weeyaan. Waa garanaysaa ilmaha yarka aad tiri casharka akhri, waxaad aragtay inuusan maaragtay usoo jeedin, ama akhri ama ha akhrinin, wixii kugu dhacaad arki doona baad leedahay.
Waa noocaas oo kale ayaa loo jeedaa, waa handadaad weeyaan, waa tahdiid. Ama rumeeya ama rumaynin, adinka idin taallaa maarta, waxaad galabs waxaad ka goosatiin baa leedihiin oo kale weeyaan, wixii ku dhacaad arki doontiin. Qul waxaad tidhahdaa aaminuu rumeeya bihi qur-aanka rumeeya, aw laa tu'minuu ha rumaynina bihi qur-aanka rumaynina. Laakiin mar kastaba dhaarka dhulka dhici maayo, dad cilmi leh oo caaqiliin ah oo ma garanaysa kutubtii hore akrinayay oo qur-aankan qaadanayo rumaynaya ayaa jira. Ha rumeeyeena say ugu dhaqmayaana Ilahay ku ammaanayo subxaana wa tacaala. Laakiin adinku jaahiliin baa tihiin ba kaa laga wadaa. Wax ma garanaysin, cilmi la-aantaa keenaysa. Haddaad garan lahaydeen wax waad rumayn lahaydeen weeyaan, waadna qaadan lahaydeen. Aaminuu bihi aw laa tu'minuu ina aladiina uutuu lcilma, saasaa loo yidhi dhab ahaantii kuwa cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka ka hor, wa antum laysa lakum cilm, adinku laakiin cilmi ma lihdin oo jaahiliin baa tihiin baa loo jeedaa. Ina aladiina kuwa dhab ahaantii uutul cilma cilmiga la siiyey min qablihi qur-aanka kan ka hor, sida saxaabigii jaliil Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggii lamid aha weeyaan, Waraqata ibnu Nowfal iyo raggii kutubta hore u yaqiinay oo horay u yaqiinay qur-aankana sugayey, nabigeenana calayhi salatu slam tilmaantiisa kutubta ka akrinayay ee daacadda ahaa, qur-aanka markay arkeen waxay ogaadeen xaqiiqadii Ilaahay subxana wa tacala ballan qaaday inay tahay iyo nabiga lasoo diraya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaa rumeeya ama rumaynina, in aladiina uutuu lcilma cilmiga kuwa la siiyey min qabli qur-aanka ka hor, idaa yutlaa haddii la akriyo calayhim ayaga dushooda, idaa yutlaa alqur'aanu calayhim weeyaan, qur-aanka haddii la akriyo oo calayhim dushooda lagu akriyo, qur-aanka marka lagu akrinayo way fahmayaan, ma garanaysaa, ujeedadiisay garanayaan. Marka lagu akriyo yakhiruuna way dhacayaan, yakhiruuna way dhacayaan liladqaani, yani maarata weji weji bay u dhacayaan oo kale weeyaan. Marka diqniga laga til hadda meeshaan laga cabirayo, adqaantu waxa weeyaan waa jamcu dhaqn, waa lafta oo maaragtay garku ku yaala la yidhaahdaa ayaa diqniga la yidhaahdaa, laakiin waxaa loo jeedaa wejiga oo dhan bay dhulka dhiganayaan. Siiqa mubaalaqa ahaan baa loo keenay, yajcaluuna asaabicahum fii aadaanin bay kole lamid tahay, yacni gacanta dhan usbuca dhan fartoo dhan dhegaha lama gelin karayo ee un munadaa la geliya inta yarta ah, laakiin gacanta yajcaluuna asaabicahum fii aadaan, farta dhan maarata dhegta ma gelin karaysa. Ee waxaa loo jeedaa lilmubaalaqa. Markuu qofku sujuudayana jabhada wejiga iyo sanka ayuu ka sujuudaa, laakiin maa garanaysaa sujuudda daanka maarata dhan ma dhigan karayo, dhulka ma gaarsiin karayo. Ee waxaa loo jeedaa horay bay ka dhacayaanba oo Ilaahay bay maarata subxana mubaalaqa iyo xeeldheeraansho se ugu xeeldheeranayaan sujuudda ayaa loo jeedaa. Yakhiruuna way dhacayaan mujarad qur-aanka lagu akriyo, idaa yutla calayhim, yani qur-aanka alla marka lagu akriyoba yatafaacaluuna maca alqur'aan baa loo jeeda, qur-aanka ayaa ta'hiirinaya. Alqur'aanu yusaytiru calayhim, qalbigooda u qabsanaya. Qur-aanku waxa weeyaan waa ta'hiirinaya, raad buu uga tegaya. Qur-aanku markuu maarata raad uga tago qabsado qalbigooda mubaasharatan sujuud bay bala dhacayaan. Yakhiruuna way hoobanayaan liladqaani, yani lafdaankay u dhacayaan, weji weji bay u dhacayaan. Maxay la hoobanayaan? Sujadan ay saajidiin ayagoo ah maarata ayagoo sujuudsan, xaala kownihim sujadan ay saajidiin ay yihiin, oo wowdaas faacilka ah ayaa saaxibulxaalki ah. Markaasi waxa weeyaan ay sujuudayaan, ay dhacayaan, ujeedo kale u dhici maayaan, waxay u dhacayaan waxa weeya inay sujuudaan, Ilahay u sujuudaan subxaana wa tacaala. Aayaddaasi iyo aayaadka faraha badan qur-aan ka mid a waxayna tusinaysaa ahlu kitaabka kutubtooda sujuuddu saas baa uga teela maarta, way ku qoran tahay, way sujuudi jireen, yani saas bay ahayn asalkooda saajidiin. Xag taasi waa fal ahaan. Fal ahaan qur-aanka waxa weeyaan dushooda ka muuqanayaa noocay u dhaqmayaan iyo qur-aanka cadamadiisa ay ka muuqanayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan waxaa usii dheer xagga hadal ahaanna cod ahaanna waa ku cabirayaano, wayaquuluuna waxay odhanayaan, yacni sujuud bay la dhacayaan ayagoo odhanaya subxaana rabbina, rabbigana ayaa hufan, xumiyoo dhan Ilaahay baa ka fog subxaana wa tacaala. In kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigana ballanqaadkiisu la mafcuulan mid la sameeyo. Subxaana Allah, si alla noo ballan qaada waa dhacday, nabi baa naloo soo diray baa lagu yidhi, kutubtaan ka aqrinayni, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, carruurtoosay u yaqiinoon kale u yaqiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam, tilmaamihiisa loo sheegay, nooca u ekay baa loo sheegay, calaamadiis dhan bay lahayd. Markay arkaan calaamadihii kutubtooda ay ka akrinayeen oo iyo nabiga iswaafaqsan, markaasba intay sujuud la dhacaan ay alla ku mahadinayaan subxaana wa tacaala, ayagoo maaragtay qiraya wixii Ilaahay ballan qaaday inuu Ilaahay fuliyey subxaana wa tacaala. Markaasay leeyihiin subxaana rabbina, rabbigana ayaa hufan, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbina, rabbigana ballanqaadkiisa, aw bibicthati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga soo bixitaankiisa, iyo wa irsaali rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga lasoo diro oo ballan qaaday, ballanqaadkaasi wuxuu ahaaday Alla ilahay la mafcuula, mid la sameeya buu ahaaday. Ballantii alla ilahay waa inoo fuliyey bay leeyihin maarta. Taasaa marka keenaya inay tasbiixsadaan, taasaa keenaysa tasbiixu tacajub ay maarta la yaab sida Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala iyo Ilaahay ballantaas oo uu fuliyey jala wacalaa. Muuminiintu noocaas bay odhanayaan. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wayakhiruuna, way dhacayaan, wayakhiruuna liladqaani yabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wayakhiruuna, way hoobanayaan dadka ahlu cilmiga ah oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala garanaya ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wayakhiruuna, way hoobanayaan, liladqaani, laf daanka ayay u dhacayaan, lafgareedka ayay u dhacayaan. Yakhiruuna, way dhacayaan, liladqaan, lafta oo garka ayay u dhacayaan. Yabkuuna, ayagoo ooyaya xaala ay yihiin, yabkuuna kuwa ooyaya. Wayaziiduhum alqur'aan, qur-aankuna wuxuu usii kordhinayaa khushuucan, hogasho iyo Ilaah kacabsi buu qur-aanku usii kordhinayaa. Ilaah wuxuu ku ammaanay dhowr ammaanood buu ku ammaanay subxaana wa tacaala dadkan kitaabka gartay, ahlu cilmiga ah. Qur-aanka haddii maaragtay la akriyo oo nabigeena calayhi salatu salaam la yimaado, ilah wuxuu ku ammaanay inay u degdegayaan rumaynta, sababtana inay ahaayeen dad cilmi lahaa, qur-aankana cilmi kale uusii kordhinayo, qur-aanku inuu u keenayo inay hogtaan oo ay Ilaahay u sujuudaan subxaana wa tacaala, qur-aanku inuu u keenayo inay maaragtay Ilaah ammaanaan jala wacalaa, ayna gartaan ballanqaad Alla uu sameeyey, Alla ballanqaad oo ballanqaadu fuliyey inuu yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa culimmadu waxay odhan jireen, salafay odhan jireen: man uutiya min alcilmi maa laa yubkihi la khaliiqun an laa yakuuna uutiya cilma. Qofkii cilmi la siiyo laakiin cilmigaasi uusan u hogaaminin inuu ooyo, waxa weeyaan wuxuu ku habboonaay inaan cilmi la siin. Yacni cilmigaasi ma ahan cilmigii oo asalka ahay oo ta'fiirinaya raadka lahay ma aha. Dadkii ahlu cilmigaasaan baa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaahay ku ammaanay inayba ooyayaan, ooyin ay la dhacayaan. Wayakhiruuna, way dhacayaan, liladqaani, lafta garkayba u dhacayaan ama daaman laftooda bay u dhacayaan. Yabkuuna xaala kownihim yabkuuna, ayagoo ah kuwa ooyaya, markaas ooyin bay la dhacayaan. Ooyintu salaad ayagoo ku jira oo sujuudsan ayay ooyayaan. Arrintaasna waxay tahay daliil inay bannaan tahay in lagu ooyo salaada. Aayaddan keliyana ma ahane, dhowr aayadood baa Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waa inay ooyayaan, wayabkuuna, way ooyayaan. Nabigeenuna saas buu ahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu salaada tukanaya, kaana yusmac min sadrihi aziizun ka aziizi lmirjal. Nabigeena waxaa la maqli jiray hugun ka yeeraya qalbigiisa, xabadkiisa ka yeeraya, sida dheriga dabka la saaray markuu maarata biyuhu kulaadaan isbedelayaan, sidaas ka hugunka maarata dherigaas kale ka baxa ayaa nabigan laga maqli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan sida Imaam Bukhaari ay soo kaxeeyeen, saxaabada noocaas bay ahaayeen. Ama Abubakar isaga waxa weye caadi buu ahaa. Caaisha waxay leedahay: Abubakar rajulun asiif, idaa qaama maqaamak laa yusmicu nnaasa alqira'a min ajli albukaa. Haddii bar salaada uu galoba, markuu nabigu dadka dujiyey booska uu istaagaba ama salaada uu galoba, ooyin buu la dhici jiray. Markaasay leedahay Caaisha, dadka ma maqashayn karayo ooyinta daraaddeed. Saas buu ahay. Cumar bnu Khadaab waxa weeyaan nashiidkiisa waxa weeyaan waxaa laga maqlay salaad isagoo dadka dujinaya, inamaa ashku bathii wa xusni ila Allah, ayadaas intuu ooyey ayaa ooyitaankii sufuuf dambe laga maqlay maarta. Suuratu Duur sidoo kale waa la wariyey intuu akhriyey, intuu ooyey oo maarata bil dhan lasoo booqanay. Marka dadku saas bay ahaayeenoo qur-aanka maaragtay markay akrinayaan dad asxaabulbukaa bay ahaayeen, way ooyi jireen maarata. Mid ooyitaan iska keenkeen maahan, daacad ah, qalbigay ka ooyayeen, jirkooda maarata hoganayay. Dadka ahlu cilmiga ah oo cilmiga uu taabtay, qalbigooda uu taabtay, Saas baa maarata Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Waidaa samicuu maa unzila ila rasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq, saa Qur-aanka ku yiri subxaana wa tacaala. Markay Qur-aanka maqlaanba way ilimeynayaan xaqa ay garteen daraaddeed, marka rasuulka uu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wayakhiruuna, way hoobanayaan, way dhacayaan, liladqaani bay u dhacayaan, maarta lafgareedka ayay u dhacayaan, yabkuuna, ayagoo ooyaya. Markaas markay sujuudsanayaan, sujuud dhacayaan, waxaa ula socdaa ooyitaan maarta. Intaa kaliya mooyaane, wayaziiduhum, Qur-aanku wuxuu usii kordhinayaa khushuucan buu usii kordhinayaa, hogasho iyo alla kacabsi iyo iimaan buu usii kordhinayaa. Wayaziidu allaahu aladiina htadow huda oo kale lamidta maarta, kooxda hanuuntay ilaa hanuun buu usii kordhinayaa subxaana wa tacaala. Marka khushuuc iyo hogasho iyo alla kacabsi ayuu Qur-aanku maaragtay usii maaragtay usii kordhinayaa dadkaasi maaragtay ahlu iimaanka cindamaa yaqra'uuna alqur'aan. Ragga qaarkood ayaa Qur-aanka akhriyeen, sujuudu maaratay, waxay sujuudeen sujuud tilaawa, siaan annagu u sujuudna hadda sujuud tilaawa ay u sujuudeen. Markaasay odhan jireen: hada sujuud wa ayna albukaa? Waa sujuuddii, waatan waan sujuudaynaahe, laakiin ooyitaankii may. Yacni dadkii hore maxay isku darayeen? Alsujuud walbukaa ayaa Ilahay ku ammaanay subxaana wa tacaala. Riqat lqalb, qalbi jilicsan oo iimaan leh, inay sujuud iyo bukaa. Marka waxa weeyaan annagu waxa weye waan sujuudnay, aawey talow ooyitaankiina maarta ayuu leeyahy maarta. Ooyitaankii lama hayo macnaheedu weeyaan. Marka qodka ahlucilmiga ahay noocaas bay u socdaan inay gaaraan maartay dadkan ahlu Qur-aanka Ilaah soo ku ammaanayo subxaana wa tacaala, inay gaaraan naftooda ay gaarto. Wayakhiruuna liadqaana yabkuuna wayaziiduhum khushuucan. Wasiilada ugu fiican iyo qalabka ugu fiican ee qofku qalbigiisa uu ku jilciyo ee maaragtay khushuuca iyo khuduuca iyo hogaanka Ilaahay keena waa Qur-aanka weeyaan. Wasiilada ugu fiican loo adeegsado waa Qur-aanka Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Qul idcu llaha aw idcu araxmaana ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusna walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafidi biha wabtagi bayna dalika sabiila. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam: udcu llaha, Ilaahay barya, aw idcu raxmaana, ama Allaha Raxmaana barya, ayan maa tadcuu, mid alla midkaad u yeertiin oo ku barisiin, mid kastaba oo tadcuu aad ku barisiin, ayan maa mid kastaoo tadcuu aad ku barisiin, falahu, asaga wuxuu leeyahay Ilaahay keligiis, alasmaau, magacaashii buu leeyahay, magayaashii alxusnaa, magaca lala baxo ugu wanaagga badnaa buu leeyahay. Walaa tajhar bisalaatika, salaadaada kor ha u qaadin, walaa tukhaafid biha, ha hoosna maarta ha u dhigin, wabtagi, raadso oo doon, bayna daalika, labadaas arrimood dhexdooda, sabiilan, waddo aada Ilaahay ku barisay subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sida riwaayadaha ay soo aroortay, bal riwaayada Imaam Bukhaari uu soo wariyey baa jira, xadiiska Cabdullaahi bnu Cabaas, inuu nabigu Maka markuu joogay ee uu cibaadaysanayo oo Qur-aanka akrinayo, gaaladu markay maqlaan asagoo Qur-aan akrinaya, ta dhegaystaan qiradiisay caayi jireen, Ilaahay iyo kitaabkiisay caayi jireen maarta. Markaasaa loo leeyahay hoos u dhig maarta. Marka Ilaahay caayayaan, adigu nabigu ilaahiisay caayayaan maarta. Igu Ilaah waa yaqiineen, laakiin waxa weeyaan magacyada qaar bay diidanayeen Ilaahay subxaana wa tacala sifooyinkiisa, markaasay caynayeen. Riwaayada kale waxaa lasoo wariyey Dabari, Imaamu Dabari iyo soo kaxeeyeen, Ibn Jariir Dabari iyo soo kaxeeyeen, inuu maaragtay markuu nabigu Ilaahay xuso ou yidhaahdo yaa Raxmaanu, yaa Allah, yaa Raxmaan, markuu yidhahdo Ilahay u baryayo subxaana wa tacaala, ayaa waxay odhanayeen: fiiri, wuxuu noo dhahaya hal, wuxuu noo sheegi jiray hal ilaah hala caabudo, maantana wuxuu keenay laba ilaah inuu caabudo, mid la yidhaahdo Allah iyo mid la yidhaahdo Raxmaan ayagu u yeeray bay yihi maarta. Marka magaca Alle oo Raxmaanaba waaba inkiri jireen maarta. Raxmaankaa sheegayso, anagu Raxmaanu Yamaama naqaana bay oran jireen. Marka meesha waxaad keentay laba ilaah.
Oo waidaa qiila lahum isjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan ilay maarta. Haddii la raxmaan u sujuuda oo raxmaan keeba ahaa bay kule maarta. Anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura, ma waxaadna amraysan u sujuudayna anagu. Marka nabigu calayhi salaatu salaam ayad waxa weya markuu sujuudsan yahay ayuu Ilaahay magacaisa ku bari jiray. Sidaa ahlu cilmigu ahaayeen, nabigu oo nabi Ilaahay buu ahaa, wuu sujuudi jiray, wuu ooyi jiray sujuudda, Ilahay buu baryay. Gaaladu markay maqlaan asmaada Ilaahay, raxmaan, Allah, raxmaan, iyo markay maqlaan waxay ka soo qaadeen inuu laba ilaah ou maaragtay caabudayo iyo wax ka badan, liannahu qaacidada qaladka, fikradaha qaldan oo dadka qaar maanta ay aaminsan yihiin baa ka dhaadhacsanaa inay maarata asmaada badani inay keenayso tacadud alasmaa, annaha taqtadii tacadud almusama, magacaasha badan inay keenayso cidda magaca leh inay badan tahay. Mana qaacidada ka dhalan mayso maarta. Waxaa dhacaysa magacayaasha Ilahay waa badan yihiin, musamuhuna waa mid weeyaan, waa hal mid Ilahay weeyaan subxana wa taala. Ma maqasheen maanta dad caamada tashwiishay ku furaan ayagoo ujeedada tawxiidka inay kala dagaalamaan doonayaan? Yani waxay rabaan dadku qubuuraha iyo inay caabudaan bay doonayaan. Markaasay markay dabaan dadka yirahdo Ilahay keliya hala caabudo, oo kule ma maqlaysaa saddex ilaah bay sheegeen, ha tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa wasifaat, saddex ilaah. Haddana tawxiidna waaba leeyahay. Tawxiid waa maxay? Waa midnimo. Marka see isu qaban kara saddex ilaah buu sheegay waana tawxiid. Marka tawxiidkiiba saddex bidabdi, yani waa gaalada fikrigoodii weeyaan. Nabiga maadaama maanta raxmaan uu yiri, raxmaan, war saddex keliya maahane, waxa weeyaan 99 magac buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddaan idhaahdo yaa raxmaan wayaa raxiim wayaa jabbaar wayaa casiiz wayaa ghafaar, haddaan idhaahdo ka dhalan mayso maarata saddex ilaah inaan u yeertay subxaana wa tacaala. Tawxiidka oo saddexda qaybood loo qaybiyona dee qur'aankaaba qaybiyey, lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wa bayna dalik, yani ka dhalan mayso. Rabu samaawaati walard facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. Ilahay baa saddexda u qaybiyey maarta qur-aanka maarta. Ilahay baa saddexda qaybood u qaybiyey. Marka Ilaah waa rab, ilaah waxa waa ilaah, waa almacbuud. Ilaah waxa weeyaan magacyaal buu leeyahay, falahu alasmaa alxusnaa, waa garanaysaa. Marka saddexda haddaan iraahdo saddex ilaah baan sheegay, subxaana Ilaahay baa maarata subxaana wa tacaala aan iri asagaa rabbi ah, asagaa ilaah ah, asagaa magacayaasha keligii leh. Waxa weeyaan marka shubhaad caamada dadka maarata caamada inay tashwiishiyaan intaa waxay kala dagaalamayaan qaacido ka dhalanaysa. Hadday sugaan intaas ay qiraan ayaa qaacido ka dhalanaysay rabaan inay dadka u diidaan qaacidadaas u socdaan. Ee ma ahan, way ogyihiin laftigooda inaysan saxayn hadalkooda, inaysan run sheegin way ogyihiin. Marka waxa weeye ilaah waa ilaah weeyaan, waana rab weeyaan subxaana wa tacaala, walahu alasmaa alxusna. Ilahay waxa weeyaan waa ilaah, asaga keliga la caabudaa, rabbina waaya koonka asaga abuuray, magacyada wanaagsanna waa leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaga waxay rabaa inay ku yidhahdeen ma jirto waxa la yidhaha rabbi iyo ilaah waa isku mid ku yidhahdeen bay doonayaan. Maxay u diidayaan gaalada? Wala in saalta man khalaqa samaawaati wal arda yaquuluna Allah. Gaalada oo ma aranaysa haddaa cirka dhulka abuuray ilaah bay odhanayeen, rabbi bay odhanayeen. Marka rububiyada ilahay bay yaqiineen, laakiin ilaahnimada alle keligii hala caabuday diidanayeen, eragaasay ka cararayaan. Markaasay waxay ku leeyihiin tawxiidkiibaa maarata tathliithukum tawxiid, saddex kirishtaanka oo kale tihiin, saddex ilaah baa sheegtay buu kuleeyihin, sida kirishtaanka oo kale. Kirishtaanku dee saddex ilaah bay oo kala noocyaal bogsanay. Ana waxa weeyaan 99 magacan ba Ilahay u aqaanaa, ma garanaysaa? Magacaal ka badanna waa leeyahay subxaana wa tacaala. Ka dhalan mayso marka inaan tathliifiye ilahay. Haddaa yidhahdo waa raxmaan, haddaa yidhahdo waa raxiim, haddaa yidhahdo waa quduus, haddaa yidhahdo waa qafaar, yani shan ilaah lix ilaah ka dhalan mayso subxaana wa tacaala. Asmaada badani keeni mayso inuu musamaha cidda magaca leh inay baanta ka dhalan mayso maarta, ka dhalan mayso. Marka masaladaas waxa weeyaan dadka oo iska caamada ahaa ayaa maarata loo akriyaa. Masaladan qur-aanka qaybiyey, tawxiidka qaybiyey, ayaga laftigooda tawxiidka way qaybinayaan. Ragga saas la garanay, ma garanaysa, qaybo ka badan bay u qaybinayaan, toddoba bay u qaybiyaan oo ayada maarata nusuusta aan kusoo arorin. Almuhim waa fikraddii gaaladu ay odhanayeen oo waxay odhanayeen markuu nabigu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala ee Ilahay magaciisa ugu yeero qaybo ka mid ah ay odhanayeen hal ilaah buu sheegayay, ilaahyadii buu badiyey. Qur-aanku marka arrintaas buu Ilahay radinayaa subxaana wa tacaala, oo Ilahay ku leeyahay qul waxaa tidhahdaa udcu llaha, alla barya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa Allah ku barya, yaa Allah dhaa haddaad doontiin, oo Ilahay magaciisa ku barya maarta. Aw idcu raxmaan, ama magacii Allah raxmaana barya, oo waxaad tirahdeen yaa raxmaan. Waa magacaashiisa, ma garanaysa? Raxmaan, Allah, yaa Allah inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo yaa raxmaan inaad tiraahdo oo dajiidid iyo qaadid waa isla gurigeyn.
Inaad tiraahdo ilaah waa rab iyo inaad tiraahdo ilaah waa ma'luuh, isagaa la caabudaa, waa ilaah, iyo inaad tiraahdo lahu lasmaau lxusnaa, magacyaal wanaagsan buu leeyahay, oo dajiidadii qaado isla gurigeyn weya, isku meeshii weeyaan. Ilaahay baa waa asmaadiisa magacaashiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Marka meesha ilaah wuxuu leeyahay, ama waxaad tirahdeen yaa Allah dhaha, ama waxaad tirahdeen yaa Raxmaan, ayanmaa mid kasta oo tadcuu aad ugu yeertiin labadooda wixii ka badan, falahu ilaahay wuxuu iska leeyahay al asmaa magacaashii alxusnaa ugu wanaagga badneed. Magacaal wanaagsan buu leeyahay badan, taa keliya maahan maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala magacaashiisana lagu baryaa, magacayaasha ugu wanaagsan. Marka hadda labada magac Allah nabiga odhanayay yaa Allah, wuxuu odhanaya yaa Raxmaan. Marka munaasabado saasay ku timid, wa ilaa magacaashu intaas keliya maaha subxaana wa tacaala. Marka Allah waa isimkii maarata magaciisa oo calam calaa daat illaah subxaana wa tacaala, waa isimkiisa kaamilka ah, asmaada dhammaanteedna ay soo dhex gasho weeyaan. Saa darteeda asaga waa la sifeeyaa, yani waxa weeyaan ee asaga wax ma sifeeyo. Waxaan leenahay Allah huwa araxmaan, ee odhan mayno Arraxmaan, Arraxmaan huwa Allah odhan mayno, waa garanaysaa. Marka waa isimka ilahi weeyaan subxaana wa tacaala oo asmaada dhammaantood koobay Allah. Raxmaanna waa isim ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, laa yutlaqu bihi gayru llah, ilahay cidaan ahayn looma bixiyo subxaana wa tacaala. Raxmaanna waxa weyan waa siiqatu mubaalaqa oo maarata faclaan, siiqada ah luqada carabiga waxay ku tiraa siiqa aad maarata mubaalaqa oo xeel dheer bay ku timaadaa. Waxa weyan waa sifo oo maaragtay sifa mushabaha ah sida saxiixa ah oo tusinaysa daatada ilaahay subxaana wa tacaala iyo ilaahay jala wacalaa inuu maaratay ka buuxsamay, naxariistiisu ay faraha badan tahay jala wacalaa, raxmaan uu yahay. Sidaan idhaahno faclaan waxay ku timaadaa waxyaalihii maarata faraha ka batay oo dhammaantood, sidaan idhaahno qadbaan, sakraan, noomaan iyo cadshaan iyo wixii lamid ah ayaa maarata faclaan ku timaada. Raxmaan waa sidoo kale weeyaan. Naxariistaasi marka ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu ay aada u baaxadda weyn tahay ayaa qofka muuminka markuu baryayo ayuu naxariistiisaasoo weydiisanayaa, ou leeya yaa Raxmaan irxamni, ou leeyahay maarta. Qofka markaa rabo ilahay inuu baryayo, waxaa rabaa magaciisa asmaadiisaas waxa uu ka baryayo waxay ku aadan inuu maarta ilahay ka baryo, inuu leeyahay markuu doon dembiga loo dhaafo yaa Ghafaar inuu yihahdo ikfir lii, ilaahu Ghafaarow dembiga ii dhaaf inuu yihahdo maarta. Markuu roobo inuu toobadkeen keeno, yaa Tawaabu tub calaya inuu yihahdo, ilahay toobada dadka aqbalo uga toobad aqbal. Markuu naxariis doonayo, yaa Raxmaanu irxamnii inuu yihahdo maarta, ilaahu naxariista badano ii naxariiso. Yaa ma oranayo, sax maaha inaad tirahdo yaa Jabbaaru ikfir lii inaad tirahdo maarta. Waa inaad isimka dooratid maaragtay ilaahay asmaadiisa kamid a subxaana wa tacaala, isimka munaasabka ku ah inaad ku baraysid weeyaan. Markaa rabtid hadalka inaad soo guraan haddii dhammaantiisna yaa Allah dheh, ama nabiyaashu yidhahdeen yaa Rabbi dheh maarta. Qur-aanka dhammaantood waxaa laga soo guriyaa ilahay magaciisa rububiyadiisa inay ku baryayaan maarata jala wacala. Rabbi ikfir lii dhe maartay, rabbi bima ancamta calaya, rab rububiyada ilahay ku baryay subxaana wa tacaala. Markaa qur-aanku mabnahajkaas una barayaa ilahay saan u baryi lahayn subxaana wa tacaala, ilahay saan u tuugin lahayn, ilahay saan wax u weydiisan lahayn subxaana wa tacaala. Qul waxaa ku tirahdaa udcu llaha alla tuuga, udcu llaha alla barya, udcu llaha ilahay wax weydiista, magaca ilaahaysa ku weydiista subxaana wa tacaala, aw idcu raxmaan ama Allah raxmaana maarta barya, maarta magaciisa raxmaanka ku barya, magaciisa maarta ku tuuga. Ayan maa tadcuu, wax alla waxaad ku tuugtiinba labadaas iyo wixii ka badanba, falahu ilaahay waxaa u sugnaaday subxaana wa tacaala keligii wuxuu leeyahay alasmaau magacaashii buu leeyahay alxusnaa ugu wanaagga badneed. Magaca la baxo magaca ugu wanaagsan buu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Asmada ilaahay alxusnaa waa mubaalaqa, siiqatu mubaalaqa, xusna, xasana, xusna, yacni ugu wanaagga badan weeyaan. Sida axsanba maarta uu markuu mudakarka yahay xasanun axsan aan leeyahay maarta, xasanatun xusna. Marka waxa weye asmaada ilaahay waa kuwa ugu wanaagga badan. Waxyaalaha kale basharku asmaa buu leeyahay, laakiin asmaadanadu waa asmaa qaasira ah, kooban weeyaan. Ninkan waxaa loo bixin karayaa magac baa la siinaa, laakiin xaqiiqadiisa ma ah. Haddaan ninkan ku magacaawno maaragtay waa nin wanaagsan, waxaa dhici karta magaca wanaagsan uu wato, laakiin nin xun yahay, ma garanaysaa? Waxaa dhici karaysaa inaan nuur u bixino nin madow. Idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dalaamukum, sawir ninka de nuurkiina saan u yaallo, kiina madow maxaad moodaysaa? Marka waa iska dhici karaya soo maha inaan Saciid u bixino mid shaqi ah, Saciid inaan idhaahno maarta, laakiin uusan saciid ahayn ou shaqi yahay baa dhici karaysa. Xataa hadduu magaca waafaqsan yahay, waxa weeyaan sifadu bini aadamku waa xadidanta, tilmaantiis waa xadidanta, laakiin magacaasha ilahay saas ma aha. Ilahay magacaashiisa subxaanahu wa tacaala waa baaliqatun fi, yani waxay gaaraysaa meesha ugu dambeyda xusniga maarta ayay soo gaaraysaa. Nacam. Falahu alasmaau alxusnaa, magacyaal wanaagsan buu ilaahay leeyahay, magayaasha ugu wanaagsan, alasmaa alxusnaa, magayaasha ugu wanaagsan buu ilahay leeyahay jala wacala. Nacam, hadi baraa'at alatfaal, ilmuhu maarta qalbigooda saas waxaarayn. Falahu asmaa lxusnaa, magayaasha ugu wanaagsan buu ilahay leeyahay, soo maaha? Marka asmaadaasi, asmaada ilaahay waa imisa? Magayaasha ilaahay 99. Nabigeena ay ka sugnaatay ina lilahi 99 isma man axsaaha faqad dakhala aljanna. Yani ilaahay 99 magaco alla uu leeyahay, qofkii kooba macnahay ujeedo wanaagooda ku dhaqma, waxa weeyaan jannadu gelaya. Markaas magacayaashaasi 99 keliya inaysan ahayn magacayaasha ilahay weeyaan sida saxda ah. Xadiiska oranaya ina lilahi 99 isman man axsaaha weeyaan, maaragtay khabarku ma dhicin ina lillahi 99 isman keliya la istaago maaha. 99 magac alle uu leeyahay qofka xifdiya ayaa jannada gelaya weeyaan xadiisku. Wa ilaa magacayaasha ilahay 99 waa ka badan yihiin. Waxaa daliil u ah xadiiska saxiixa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka uu yidhi: allahuma inii asaluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Marka waxaa jira magacyaal dadka qaar nabiyaasha qaar la baray iyo kuwo cilmulgheybkiisa oo uu xushay u doortay, cidna uusan barin. Aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak. Walidaalika magacayaashaasi ilaahay leeyahay qaybo ka mid oo basharku maanta uusan aqoonin, maanta qiyaamada marka la gaaro ee nabigu maarata carshiga hoostiisa ku sujuudo calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo furayaa, la barayaa magacyaal uusan horey u aqoon. Wayaftaxu allahu calaya min almaxaamiidi maa laa aclamuhu buuri. Waxaan iminka garanayn haddaan aqoon oo mahadyaalka ilaahay baa la ii furayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inay jiraan ammaanyaal kale iyo macnaa erayaal kale oo ilahay lagu ammaano iyo magayaashiis kale subxana wa tacala kutusinaysaa. Marka waa 99 keliya maaha ilaahay maaratay magacaashiisu. Cidda marka qur-aankana ka buuxaan oo ku kooban yihiin, laakiin cid koobta xadiiska Tirmidi oo riwaayada tiriday ma ahan, riwaayad saxiixa ma ahan tiritaankiisu marka la xagga tirinta sax ma aha, magacaal qaar aan sugnayn baa ku jira. Marka ilahay magacaal badan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Almuhim waa inaad ilaahay ku barido, ilaahay ugu tawasusho asmaadiisa wanaagsan weeyaan. Tawasulka la ogol yahay sharciga ahi waa midkan weeyaan. Ayan maa tadcuu falahu lasmaau lxusnaa, yani ilaahay inaad ku barido oo ugu tawasusho magacayaashiisa wanaagsan weeyaan ilahay jala wacala. Hada huwa tawasul oo sharciga ahi maarta. Ilahay ku bari magaciisa, yaa raxmaan irxamni dheh, yaa jabbaar, waxa weeyaan yaa jabbaar, yani waxa weeyaan awoodaadan maangelaynaa, gaalada naga celi dhe maarta. Marka ilaahay subxaana wa tacaala duruufta adag iyo cid kaa xoog badan kugu timaado, marka waxaa rabaa inaad ilaahay magacayshiisa ku barisid subxaana wa tacaala, ugu tawasushid baa rabaa maarta. Intaad cid kale u habar wacan lahayd, awowow iyo sheekh hebelow intaad oran lahayd, ilaahay yaa raxmaan yaa raxiim dhe maarta. Waxba kuma qaban karaan cida ilahay waxba kuma qaban karto subxana wa tacala, kumana anfici karayso. Marka yaysan kaa lumin, wadadu kaa lumin. Qul idcu llaha wadcu raxmaan ayan maa tadcuu falahu alasmaa alxusnaa. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tajhar, kor ha u qaylin, hala jahrin, bisalaatika ay biducaa'ik, markaas aad alla baryaysid baryada maarta ha qaylin, kor ha u qayl maartay. Walaa tajhar bisalaatika, baryadaada, walaa tajhar bisalaatika biducaa'ika, walaa tajhar bisalaatika biqiraa'atika, intuu waa soo gelaya. Kor ha u qayli, ha u qaadin akhriskaaga, kor ha u qaadin baryadaada maarta, kor ha ula jahrin. Walaa tukhaafid bihaa, hoosna ha u dhigin maarta, hana hoosna ha u dhiginoo nuuxnuux hoosey maarta aysan kaa noqon. Maxaa marka waddada saxdaa waa maxay? Wabtagi, raadiyo doon, bayna dalika, bayna aljahri wa bayna alikhfaati, yani hoos inaad udhigto inaad kor ula qayliso, sabiilan, wado maarta dhedhexaad ah. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan waduuna aljahri min alqowl waay.
Marka jahriga haddii la yidhaha jahr waa kor loo akriyo weeyaan. Haddii jahrigii la diiday, siyaaxa iyo qayladuna waa kasii daranta. Marka ha oranin maarata marka Ilahay baryayso hadhihin maarata, sax ma ah inaad tirahdo maarata. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo maarata kor marbarya u qaybso intuu maqla buu yiri, inakum laa tadcuuna asama walaa abkan buu ku yiri maarata. Ilahay dhegala oo maaratay waxba aan maqlayn, waxba maarata ajiibin ma baryaysiin. Ilaahay maarata irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya maarata, Rabbi idin dhow idin maqlaya ayaad baryaysin maarata, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Zakariya lagu ammaanay id naadaa rabbahu nidaaan khafiyan ba Ilah ku ammaanay subxaana wa tacala, leanna Ilaahay waa maqlayaa, yasmacu sira wanajwa. Markaad la faqaysid oo la koodaysid Ilah waa ku maqlayaa, ma garanaysaa? Intaba Ilah waa ogyahay marka subxaana wa tacala. Marka si aadaabta waxay ku jirtaa inaadan siyaax weyn aadan qaylin, aadan kor u qaylin, aadanna maarata hoos u nuhnuhnuynaydo maarata. Walaa tukhaafid biha, hoosna ha u dhigino hadal maaratay hoose na ha ka dhigin. Laakiin maxaa tahay waddada fiicane? Dhexdhexaad ka dhigan maarata, bayna alifraad watafriid. Hunu hunu hadal maaha, qaylona maarata, sawaaxana maarata lama ogola. Marka waxaa lagaa rabaa meel dhexdhexaad ah inaad ka dhigatid oo dhexdhexaad aad isu geysid baa lagaa doonaya maarata. Wabtagi bayna dalika sabiila, intaas maarata dhexaad ka dhigo. Aadaabtay kamid tahay, min aadaabi adducaa wa aadaabi alqira'a ay kamid tahay. Nabigeenu calayhi salatu salaam khaasatan salaadaha jahriyadahi kor loola jehro, intii lala jehro weeyaan. Lakin waxaa kale ducadaada markaad u ducaysanayso, Alla baryayso subxaana wa tacaala ayaa lagaa doonaya maarata in arrintaas u raacdid. Nabigeena wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam qiyaamleylka, saxaabada markay qiyaamleylka tukanayaan habeenkii waa dhegeysan jira nabigu si u tarbiyeeyo maarata u arko calayhi salaatu wasalaam. In fara badan bay nusuus sugnaatay inuu saxaabada dhegeystay, tacliijiyey habeenkii markuu arkay saxaabada uu la hadlay, qofkii maaratay tashjiicin u baahan in lasii tashjiicin uu tashjiicin jiray. Ubay ibnu Kacab iyo markuu qur-aankooda u dhegeystay, ma garanaysaa, uu ku yiri laqad utiita mizmaaran min mazaamiri ali Daawuud, waxaa lagu siiyey cod aad u qurxoon maarata, mazaamiirta reer ali Daawuud oo kale aa lagu siiyey. Ura low kuntu aclamu makaanak la xabartu laka taxbiiran bur, haddaan weliba ku ogaan lahay inaad dhegeysanayso hor baan aad baan kuusii qurxin lahay bur. Marka muusan saas oo kale marka Abubakar oo qur-aanka aqrinayo soo mara habeenka salaatuleilka, Abubakar aad buu hoos qur-aanka u aqrinayay, nin khushuuc badan oo ooyitaan badan buu ahaa. Markaasuu nabigu wuxuu soo maray sidoo kale Cumar oo kor u la qayliya maarta la jahray uu soo maray. Subxii buu u yeero ku yiri, Abubakar oo xalaan kusoo arkay kusoo marayo maarata hoos baad aada ugu akrinaysay. Markaasuu yiri, ma garanaysaa, Rabbi baan la faqayo, Ilaahay baan maaratay way maqlayaan la koodaya buuri maarata. Cumar wuxuu adu kor baad u akrinaysay. Markaasuu ma garanaysaa, adrudu shaytaan wa uqidu lwasnaan buuri maarata, shaydaanna waa eryayey, dadka jiifana jiifkan ka kicinay yuri. Ma fahmaysaa? Markaasuu nabigu ku yiri, adigu Abubakar xoogaa kor u qaad, Cumar adigu xoogaa maarata hoos u dhig buu ku yiri maarata. Marka waa midda ayaddu ay sheegayso, ma garanaysaa, bayna dalika sabiilan baa loo baahan yahay, meel dhexdhexaad ah qofku maarata inuu ku akriyo ayaa loo baahan yahay. Wabtaqi bayna dalika sabiilan, labada meel dhexdhexaad ah ku akri baa la yidhi oo ka doodooro. Waqul waxaad tiraahdaa baryadaada iyo ducadaada markaad ducaysanaysa, waxaad tiraahdaa alxamdu mahad oo dhammaanteed lilaahi, Ilaahay bay usugnaatay subxaana wa tacaala. Saas magaa Ilahay ku mahdi jala wacala. Waqul waxaad tirahdaa alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iska leh, alladii Ilaahay lam yattakhid aan samaysanin waladan ilmo aan samaysanin, wax walada ma laha Ilaahay subxaana wa tacaala. Walam yakun umana sugnaanin lahu asaga shariikun cid la wadaagta fi lmulki lahaanshaha. Walam yakun lahu Ilaahayna uma sugnaanin weliyun, yani mid u gargaara min adulli taagdarra xaggeeda, cid uga gargaartana uma sugnaanin. Wakabirhu Ilaahay weyney takbiiran weyneyn, Ilahay weyney subxaana wa tacala. Hadihi tarbiya, qur-aankana baraya camali sida wax u qaban lahayd. Waqul baa laleeyahay maarta, waa loo laqimaya, saad oran lahayd baa lagu sheegaya can dariiqi nabiy calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulka loo laqinayo ayaa arrinkana la baraya. Waqul waxaad tiraahdaa ducadaada iyo baryadaada Ilaah ku mahdiyo, alxamdu lilaahi dheh, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaana wa tacaala. Saddex arrimood ba Alla ku mahdi oo Ilaahay jala wacalaa uu leeyahay, cidna aysan la lahayn. Arrinta koowaad waxaad ugu mahdaa Ilaahay alladii lam yattakhid waladan weeyaan, waa Ilaahay ilmo ma samaysan, ilmo ma laha, leannahu ciddii ilmo leh waa naaqis weeyaan, Ilaahayna naaqis ma aha subxaana wa tacaala. Lam yattakhid walada, Ilmaha maxaa loo samaystaa? Inuu firkaagu sii jiro. Ilaahayna huwa daa'im subxaanahu wa tacaala albaaqi. Ilaahay asagaaba haraya, muxuu carruur uga baahan yahay? Carruurta maxaa kaloo loo samaystaa? Carruur loo dhalaa carruurtu inay ciza ka heshid, inay ku taageeraan, awood ku noqdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lahu lcizu walahu alcadama. Ilahay asaga awoodda dhammaanteed baa iskale subxaana wa tacaala, uma baahna. Marka mahad buu iska leeyahay aladii ilaahay lam yattakhid aan samaysanin subxaanahu wa tacaala waladan, ilmo ma samaysanayo carruur ilaahay jala wacala. Mahad buu ku leeyahay arrintaa, ku mahadsan yahay. Walam yakun umana ahaanin, wuxuu ku mahadsan yahay inaysan u ahaanin lahu asaga shariikun cid la wadaagta fi lmulki lahaanshaha. Ilahay cid la wadaagtana inaysan jirin subxaana wa tacaala. Oo hadduu ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagi lahayd cid ay la wadaagto, waxaa ka dhalan lahayd inuusan kaamil ahayn ayaa ilahay ka dhalan lahayd subxaana wa tacaala. Meelo kalaa dhici lahayd inaad meelo kala cuskato ayaa dhici lahayd hadduu ilahay maarata mulkiga la leeyahay. Marka maadaama mulkiguba cidna lalahayn ee keliga uu leeyahay, cidaan maaragtay waxba haysan maxaad ugu carar? Ilaahay mulkigaa iskale dhammaantiisa, mulkigiisa muu doonat jala wacala. Isaga maarata mulkiga dhammaanteed baa iskale, koonka iyo waxa saaranba waa mulkigiisii, isaga ayaa iskale subxaana wa tacaala. Marka cid kale oo wax ku darsata iyo cid kale oo wax la leh ma jirto jala wacala. Saa darteed bu mahadda dhammaanteed asaga uu iska leeyahay ilaahay jala wacala. Arrinta saddexaad oo lagu mahadinayo meeshan waxayaan walam yakun umana ahaanin lahu asaga weliyun, yacni cid u gargaaraysa. Weliyun bimacnaa naasir yuwaaliihi, ilah uma sugnaanin oo u gargaaraya oo u hilinaya oo u soo gurmanaya min adulli taagdarro xaggeeda subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa haddii cid kaloo weli uu lahaan lahaa oo taagdarro uga helisa, wuxuu noqon lahaa ilaah taag daranoon loo la cuskan buu noqon lahaa. Leanna meeshaad arrintaada ciddaad u bandhiganayso oo u cararayso waa inaad aaminsantay inuu awood leeyahay. Marka hadduuba asagiiba taageero u baahan yahay, sideed baad maaragtay ugu cararaysaa isagiiba maarata? Marka ilahay waa ka nasahan yahay subxaana wa tacaala inuu cid taageero uga baahdo iyo maaragtay cid kale maaragtay inuu u soo heliso. Inta ka soo harta makhluuqa waxay u baahan yihiin taageero u baahan yihiin. Cid marka taageero u baahan asagu inaad adigu taageero u doonato waa maangaanimo weeyaan, ama wuxuusanba awood u lahayn aad ka barisid eed ka cuurkasid, ma garanaysaa. Ilaahay baa kaamil ah oo dhammaystiran, isaga ayaa maarata xaggiisa loo cararaa, isaga ayaa la cuskadaa subxaana wa tacaala. Watawakal cala alxayi aladi laa yamuut, tala saaro ilahay aan dhimanaynin subxaana wa tacaala, ilahay nool oo dhimanaynin. Inta ka soo harana waa tegayaan, waa dhimanayaan, waana addooman daciif ah weeyaan. Intaasi waxaa lagu sii daray saddexdaas marka lagu ammaanay ilaahay subxaana wa tacala, isagoo isku ammaanay una baray inaan ku ammaano oo uga xamdino, ayaa ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyahay wakabirhu, ilaahay weyneyn, takbiiran weyneyn, ilaahay weyneyn. Muuminka waxaa loo baahan yahay ilahay inuu weyneeyo, ilaah qalbigiisa inuu uga weyn yahay wax kastaba koonka jira, inuu ilahay uga weyn yahay. Haddii saa darteed baa ilaahay takbiirtiisa weyneyntiisaas loogu doortay salaadaha marka la adimayo iyo salaadaheena markaan dukanayno inaan leenahay allahu akbar, wakabirhu takbiira. Waxa weya marka la adimayo allahu akbar baa leeyahay. Waxa weye arrintaasina waa halkudhiga muslimiinta, inuu ilaahay cid kasta oo jirtaba maarta weyn alla agtaada inuu uga weyn yahay. Calaamaday leedahay marka inuu alla qalbiga ku weyn yahay in kale. Haddii markii alla kuu yeero salaada allahu akbar yidhaahdo adigoo maaragtay ku jira adduunyadaada, haddii aad adduunyadaa sii wadato adduunyadaa agtaada kaaga weyn ilaahay. Laakiin haddaad tiraahdo ilaahay agteeda wax kasta uga weynaay ayaa ii yeeray, ee markaasi waxaad gacanta ku haydo gacanta ka dhigtid, waxay ku tunaysaa ilahay inuu agtaada ku weyn yahay subxaana wa tacaala. Adigoo la jooga madax iyo dad kale oo agtaada ku weyn, marka maaragtay ilaahay uu kuu yeero inaad maaragtay aad tiraad cid adiga kaa weyn ayaa ii yeertay subxaana wa tacaala. Adiga agtaada agtayda cid kaa iga kaagu ag weyn, yani agtiisa maaragtay ilaah weyn ayaa ii yeeray subxaana wa tacaala. Adan cadamasi ragga qaarkood baa dadka madaxda ah markay khudbaynayaan salaadahoo la adimayo, meesha adiba ma maqle caalam islaam iyadoo la adimayo kuwa madaxda ah ayagoo khudbaynaya cid dhaqaaqi karta ma laha. Ninka raggaahi ilaahay yaqaana marka muxuu leeyahay kan ilaahay baa agtii iga weyn subxaana wa tacaala, isaga un baan maarata ayaan fulinaya. Saas baa loo baahan yahay. Waxaa yidhahdeen Siyaad Baraanta culimo isu keenay oo orientation isu keenay ayaa salaadii maqribka soo gashay. Salaadda maqribka waqtigeedu waa yaryahay. Siyaad Barnacaan wuxuu ku ah khudbadiis waa dheereed.
Khudba dheer qubanaha ayuu lahaa. Raggii meesha isugu yimid hal nin oo salaada maqrib u kaca laga waayo. Hal nin ayaa maaragtay ayaa kacaa la yidhi maarata culimada Soomaaliyed ba ka mid ah. Hal nin baa maaragtay tasalsul NST iyo kofi gaduud iyo wax kastaa meesha taagan. Ninkaas baa ku dhiiradaa la yidhi, cid kale ku dhiirta waa la waayo. Isaguna ilaa salaada quraxda ka tagtoba salaadu waa iska khudbayna, war uu iska wadaa. Marka ninka maaragtay Ilahay agtiisa ku weyn yahay, maxay dhacaysaa meeshaas oo kale? Waxa weeyaan uu aaba yeeli maayo, rabbaa ii yeeli. Calaamaday leedahay marka Alla inuu agtaada ku weyn yahay subxaana wa tacaala. Mawaaqiftaas oo kalaa caddaynaysa inta Alla agtaada kula egyahay subxana wa tacaala. Nabigeena marka waxaa lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam, wakabirhu takbiira, weyney Ilaahay subxaana wa tacala, weyney meesha ugu dambaysa. Yani waxaa jira Allahu akbar, akbaru min kulli kabiir wa acdamu min kulli cadam. Weyneynta Ilahay waxaa ka mid ah inaad sharcigiisa weyneyso, adaan sharciyaalka kale la simin ayaa ka mid a maarta. Weyneynta Ilaahay waxaa ka mid ah aada weyneynayso qalbiga uu ku weynaanayo inaad ma garanaysaa awaamirtiisu aysan awaamirta kale kala mid noqon jala wacala. Amarka kasoo fula Ilaahay iyo amarka go-aanku Alla gaaro, go-aamada aysan kula mid noqon. Wakabirhu takbiira, Ilaahay weyney, weyneyn, weyney subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab. Saddex waxyaaloodoo Ilaahay lagu mahadiyo ayaa ayaddii noo soo sheegtay hore, soo maaha? Ilaahay lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariiku fi lmulk walam yakun lahu waliy min adulli. Saddexdabaa lagu soo Ilahay lagu ammaanaya subxaana wa tacala, waana la weyneynaya. Midii afaraadna waa tan: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahay anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa Maxamed calayhi salatu salaam alkitaaba qur-aanka kusoo dejiyey. Ilaahay mahad wuxuu ku leeyahay meeshuu maarata kitaabkaa noo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee Nabi Maxamed uu kusoo dejiyey. Waxyaalaha lagu ammaano Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Xamdiga waxa weeyaan althanaau cala Allahi xuban wa tacdiiman weeyaan. Waa Ilaahay ammaantiis wax wanaagsan lagu ammaano jacayl iyo weyneyn daraaddeed. Marka waxaa Ilaahay lagu ammaanayaa qur-aankan uu soo dejiyey. Intuu ina abuuray ayuusan maaratay sida xayawaanka kale nama sii dayni. Waxa weeyaan wuxuu noo sheegay wayna hagay waddadan qaadi lahayn buu noo soo dejiyey. Ammaan buu kuleeyahay jala wacala. Suuraddan marka waa suuratu lkahfi. Kahfigu waa god weeyaan. Suuraddaana waa godka laga galo kufrinimo iyo shirki iyo xumidhan laga galo weeyaan. Suurad maaragtay aada u balaaqo dheer, qisooyin qur-aanka kale aan kusoo aroorinin oo dhowr ah ayay maaragtay ay la keli tahay suuraddan, sida qisada Khadar iyo Nabi Muuse calayhim assalaam, iyo sida qisada Dulqarnayn iyo lamida, ma garanaysaa, ayay qur-aanka qisooyin noocaas ay kula keli tahay. Qisada Asxaabuljannatayn baa noo imaan doonta. Waxa weeyaan qofka waxyaalaha ka hor imaan karo shubahaadka dhammaantood iyo shahawaadka iyo maaragtay dhammaantood bay suuraddu ka hadlaysaa, si ma garanaysaa. Marka waxay kamid tahay suurada qur-aanka cajiibkaa kamid tahay, waana xaqiiqatan waa suurat lkahfi weeyaan. Qisada kale maarata la keli tahay waa qisatu asxaabilkahfi oo ku bilaaban doontaba, oo ayada lagu faahfaahiyey suuraddan maarata. Marka qisooyinka noocaas bay leedahay suuraddaani, waana insha Allahu tacala tilmaami doonaa suuradda iyo maaragtay maqaasideeda insha Allahu tacala casharka kale. Alxamdu mahad dhammaanteed asha ku jirtaahay waxa weeyaan waa istiqraaqiya. Alxamdu kula alxamdi, dhammaan mahad kastaba maarata jinsiyada kula alxamdi ama jinsi xamdi waxaa iskale dhammaantiisba lilaahi, Ilaahay baa iskale keligii subxaana wa tacaala. Isaga ayaa lagu mahadiyaa mahad ammaanta, ammaan dhammaantiis isagaa loo jeediyaa. Ilaahay waxaa kamid a waxaan ku mahadinayno saan u mahadin lahayn inuu ina baray. Dadku isla aftahanimo ma aha. Qaar baa maaratay haddii alle oran lahaa qof walba siduu maaratay doonaya Allah u ammaano, dadku waa kala aftahansan yihin, laakiin lafdigii laftigiisa Alla ku ammaani lahayd haddii Alla kuu sheegay, kii aftahana iyo kan aftahana intaba u siman yihiin baa nicmada Ilahay kamid tahay. Hadii lagu yihahdo qul kadaa dheh, qul alxamdu lilah dheh, Rabbi ku baraba laftigii laftigiisa aad ku ammaani lahayd. Ilaahay baa mahad iskale, ammaan iskale, alladii Ilaahay anzala dejiyey calaa cabdihi addoonkiisa dushiisa, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cabdi waxa weeyaan huwa caabidun walaysa bimacbuud, asagu waxbuu caabudaya, asaga lama caabudayn. Saas baa nabigeena calayhi salatu salaam qur-aankan mucjisada lagu soo dejiyey addoon loogu magacaabaya, sharaf iyo ammaanna waa u tahay inuu xuquuqdii loogu talagalay uu gutay calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu maa lilah alla u sugnaaday, alladii Ilaahay anzala dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa dushiisa kusoo dejiyey, Maxamed calayhi salatu salaam, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka. Kitaab mucaraf bilalif lam waa Qur-aanka loo jeeda, kitaabka runta asaga weeyaan oo koobay macna kitaab. Wixii kale waxa weeyaan waa la idaafeeya ama waa la tilmaam, waa la wasfiyaa. Walam yajcal, kitaabka Ilaah soo dejiye waa kitaab cajiiba weeyaan. Walxaal buu Alla kitaabkan soo dejiyey lam yajcal uusan yeelinin lahu kitaabkan ciwaja, wax qallooc la yidhaahdo Allah uusan u samaynin subxaana wa tacaala. Kitaab qallooc le ma aha, qalloocsan ma aha, ee waa kitaab toosan isaga dhammaantiis. Waa kitaab axkaamtiisuna ay cadaalad tahay, wararkuu sheegona ay run yihiin, caqiidow sheegona ay dhab tahay weeyaan. Walam yajcal lahu ciwaja, marka qallooc ma laha. Ciddii dabagashaana qalloocan mayso, waddada ka leexan mayso, khadkan toosan khadadka kale waa ka dhow yahay. Saan maarata taqaaneen, khadka toosan iyo khadka maarata xagasha, khadka toosan baa fiican, ayaa sax, ayaa uga dhow meesha u socoto, meesha ugu dhow waa khadka toosan weeyaan. Soo sax maaha? Aakhiro dadka u socda ee aytinka dambe u socda, waddada ugu toosan ay qaadaan ama waddada toosan runtaa waa kitaabkan weeyaan. Ciddii daba qaada raacda nolosha adduunyadana waa saas weeyaan. Cidda doonaysa inay nolosha toostana waxay u baahan tahay Qur-aankan hadday raacdo, ma garanaysa. Marka waa kitaab toosan dadka inuu hago loogu talagalay. Ilaah baa soo dejiyey subxaana wa tacala, bashariyadu maslaxadooda lagu soo dejiyey. Walam yajcal, kitaabka Alla uu soo dejiyey uma yeelinin lahu Qur-aanka ciwajan, wax qallooc ah Ilaahay uma yeelinin subxaana wa tacaala. Ciddaan raacina arrintiisu toosi mayso. Qayiman, xaala kownihi qayiman, kitaabku asagoo ah kitaab maaragtay toosan, waxna toosinaya, waa toosiye weya, yuqawimu albashariya, bini aadamkuu toosinaya. Qayiman waa mubaalaqa laga keenay qaa'im. Waxa weeyaan qayimna waxa weeyaan kii toosanaay waxna toosinaya weeyaan, oo ciddii raacdana waa toosinayaa, isna waa toosanaya daatadiisa, waxa weya dad basharkana waa toosinaya, caqiidaduu toosinaya, dhaqankuu toosinaya, akhlaaqduu toosinaya, basharka dhammaan toosinaya, waddada lagu socdo maaratay intaba maarata kitaab Ilahay ka dhiga weya subxana wataala. Qayim maxaa loo soo dejiyey marka kitaabkaas qiimahaas weyn leh? Sababta loo soo dejiyey waa maxay? Waa liyundira ba'san shadiida min ladunhu. Waa ayadan hore usoo marnay oo ciladii oo kale weeyaan. Wamaa arsalnaaka ilaa mubashiran wa nadiiran laftigeedii weeyaan. Waxaa loo soo dejiyey liyundira, Qur-aanku inuu digo ou ka digo dadka, uga digo ba'san, cadaab, shadiidan ee xun oo min ladunhu, alla xaggiisa ka ah, alla agtiisa ahaaday, inuu maarata uga digo intuusan dhicin ka hor. Iyo wayubashira almu'miniina, waliyubashira almu'miniina, mu'miniinta inuu u bishaareeyo oo naxariis aada u baaxad weyn oo alla agtiisa taalla ugu bishaareeyo. Saas baa loogu talagalay marka Qur-aanka Ilahi usoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka liyundira faacilkeeda ama nabiga ka dhig, liyundira nabiyu dheh, ama Qur-aanka ka dhigoo liyundira alqur'aanu dheh, oo dajiyadii qaado waa isla gurigeyn weeyaan. Midaad ka dhigtidba isku meesha isugu tegaysaa. Haddii Qur-aanku digona waxa weeyaan nabigaa la yimid Qur-aanka Ilahi usoo dejiyey. Hadduu nabigu digona Qur-aanku unba ugu digay, waa isku meesha weeyaan. Saa darteed baa labadaba qaadan karaa, faacilka loo sheegin isa uu faa'iideeyo labadaba. Liyundira, inuu Qur-aanku digo darteed baan usoo dejinay ba'san, balaayo iyo ba's, musiibo, ba'skaasoo shadiidan ee xun maarta daran. Waxaa loo jeedaa ba'san shadiidan, cadaaban shadiidan, cadaab aada u adag maarta. Leanna cadaabka shadiid waxaa loogu sifaynayaa cadaabka adduunyadu waxba ma aha kaa marka loo fiiriyo. Cadaabka adduunyadu waktiba ku go-an yahay, cadaabka adduunyadu mucadibka cidda ku cadaabaysa awooddiisu ku xiran yahay. Laakiin cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, markuu Allah wax cadaabayo, waa Ilaahay awood mutlaqa leh subxaana wa tacaala, awood furan buu leeyahay. Marka hadda jeer qofkii wax ciqaabaya, ciqaabku kan wax ciqaabaya awooddiisu ku xiran yahay. Hadduu khaaliqu samaawaati walardi wax ciqaabayo, ciqaabkiisu ciqaabyada lamid maaha. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuufiqu wathaaqahu axad. Su Alla wax u cadaab, cid u cadaabi kartaa ma jirto subxaana wa tacaala. Waa su wax u xiran cadaabka wax u dhigmaa, hada jeer ciqaabka wax u dhigmaa cidda ciqaabaysa awooddiis. Marka Ilahay awooddiisa u dhigmaa maar subxana wa tacaala. Saas waxaa lagu sifaynaya cadaabka inuu yahay cadaaban shadiidan.
Weliba wax lagu sii diray oo min ladunhu, ay min cindihi subxaana wa tacaala, laa min cindi gayrihi. Cidka hadday wax cadaabto waxa laga yaabaa inuu cadaabku maarta iska fududaan lahaa, laakiin waa min ladunhu, alla agtiisa ahdaba looga digaya dadka in looga digo, oo intuusan cadaabkaasi dhicinin ka hor loo yiraahdo war iska ilaali, war waddadan waddadii ciqaabka weeyaan, gaalnimada, shirkiyaadka, waxa weeye Ilahay cidahan barido, alla cidahan cuskato, alla cidahan u cararto, waxaa ka dhalanaya cadaab aadan awoodi karaynin, u dulqaadan karaynin, ee iska ilaali la yirahdo marta. Saas baa loo soo diray nabiyaasha inay dadka uga digaan intuusan ciqaabku dhicin ka hor. Jaanibkaas waa jaanibka digitaanka ah. Jaanibka digitaanka waxaa la socdaa jaanib bishaareyn ah iyo wayubashira inuu qur-aanku u bishaareeyo daraaddeed baa la soo dejiyey, ama nabigu u bishaareeyo almu'miniina, mu'miniinta inuu u bishaareeyo. Man hum almu'minuuna wa man hum alkaafiruun, labadaas cidna loo digayo oo gaalada ah iyo cidda loo bishaaray mu'miniinta ah, ayaa aayaadku waxay bilaabeen inuu tilmaamahooda ay ka hadlaan ayay bilaabeen. Soo socda mu'miniintii baa la bilaabay, maadaama hadalka ku dambeeyeen ayagu maaragtay waxa weeyaan tartiibtii si laf ah ee maaragtay mushawash ayaa loo kaxeeyey, yani waxa weya si tartiibtii kuwii dambaa lasoo hor bilaabay. Wayubashira almu'miniina, mu'miniinta inuu u bishaareeyo. Waa adoo weydiiyey man hum almu'minuuna idan, mu'miniintu haddaba waa kuwama, adoo yiri kale lamid tahay. Markaasaa lagu leeyahay aladiina kuwii weeyaan, lagaga jawaabaya mu'miniintu aladiina kuwa weeyaan yacmaluuna sameeya alsaalixaati acmaasha wanaagsan, ana lahum waxa weeyaan inuu ugu bishaareeyo ana lahum biana lahum ayagana usugnaatay ajran abaalgud xasanan ee wanaagsan, maarta abaalgud wanaagsan ay leeyihiin. Qur-aanku ugu bishaareeya loogu tala garanaysaa. Oo bashir almu'miniina, mu'miniinta ugu bishaareeyo aladiina mu'miniintaasoo yacmaluuna sameynaya. Tilmaanta koowaad mu'miniintu iimaan markii laga helay kabacdi waxa weeyaan camal saalixay ku dareen. Oo iimaanka keliya aad tirahdo mu'min baan ahay ma aha arrintu, waa inaad iimaankaaga run ka sheegtaa oo dhaqankii laga helaa, waa inaad camal la timaado. Camal bay sameeyen yacmaluun. Haddana camal kasta ma ahane, camalku waa inuu yahay saalix, waa inuu camal kitaabka iyo sunnada waafaqsan yahay. Ma dhihi karaysid Ilaahay waxaan doonan ugu dhawaanaya ma ah, anuusan ila noqoto iyo san awood ka soo gaaray ma ah. Waa inuu camalku yahay saalix. Duhurka afar ragcadood lagu dukan la yidhaahday shan kama dhigi karti, leanna camalku saalix ma aha. Weysaqaadka haddii lagu yihahdo wejiga ka bilow, lugta kama soo bilaabi karti, leanna waxa weyaan saa rabaan u weyse qaadaa ma aha, saa rabaan u dukanaya ma aha, saa rabaan u cibaadaysanaa ma aha. Camalka saalixa waxa weeyaan waa inuu si Ilaahay ku amray subxaana wa tacaala, iyo Ilaahay wejigiisana ula jeedo camalka daacad tahay maarata alla wejigiisa ula jeedo, maadaama cinda idin yakunu camalu saalixan wa ilaa yakunu camalan saalixan, yarxamuka Allah, camal xun buu noqonaya. Aladiina kuwa yacmaluuna sameynaya asaalixaat, muuminiinta inuu u bishaareeyo oo yacmaluuna sameynaya asaalixaati acmaasha wanaagsan, inuu ugu bishaareeyo ana lahum ayaga ina usugnaatay ajran abaalgud bay leeyihin, abaalgudkaasoo xasanan wanaagsan inay leeyihiin, abaalgud aada ugu farxaan bay leeyihiin jannada iyo barwaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daarta qiyaama. Weliba camal yani abaalgudkaas wanaagsanoo maakifiina xaal ay ku nagaanayaan, camal waxaa le ajran xasanan bay leeyihiin, maakifiina ayagoo nagaanaya weliba fiihi fi lajri, ajirka dhexdiisa ku nagaanaya abadan weligood. Ana lahum ajran xasanan ay leeyihiin, ay ku waarayaan, maakifiina ayagoo waaraya, maakifiina ayagoo nagaanaya fiihi jannada dhexdeeda abadan weligood, ka tegi maayaan kana guuri maayaan. Oo haddi waxa weeyaan khayr barwaaqo badan lagu siiyo, haddii lagu yiraha waa ka tegeysaa, waa kaa tegeysaa iyadu, waxa wey welwel harba ma ka qaadaysa, laakiin waxa waa midaan dhammaanin weeyaan. Qofka doonaya maarata khayran dhammaan waa xaggaas weeyaan. Iyo wayundira aladiina kuwii inuu u digo qaaluu yidhaahdeen ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, ilmo ayuu samaystay. Kooxda yidhahdeen maarta carruur buu Alla samaystay. Kooxdaan in loo digo, war ka jooga la yidhaha eragaas, caqiidada ka jooga, waxa weeyaan waa erey xun weeyaan. Aayaadka dambe si Ilahay baa noogu sheegi doona subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiq na waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina